Hadda waxaarahan 19 bay ahaayeen, ciddaan ka soo raray. Caws yar oo soolarkaas aan ku waraabiyey baan waxaan dabcay cunno kala soo raadiyey. Arigii ay nuugi jireen dhinacaana waa ka waayeen oo riyihiina gaar bay u baktinayaan. 19 bay ahaayeen, mid baa nool hadda, 18-kii kalena meeshan waa kuwa yaalla.
Waa abaar daran oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Gobolka Mudug ayaa kaalimaha hore kaga jira meelaha ay abaartu saameysay dadka iyo dunyada, taasoo macluul iyo sidoo kale biyo la'aan ay wajahayaan noolaha ku nool gobolka Mudug.
Meeshaan abaarta ka jidha waxaasaad arkaysaan oo sidaas baa ka jidha. Diraac baa xagaagii baan joognay, diraacna waa gal. Roobna maana arag, roobkii aan heli jirnay baan weyne. Xooluhu waa jilaalsadeen, waa baahdeen, cunno ay waayeen, cawskii iyo caleentii ay ku noolaan jireen bay waayeen. Baahi baa marka laynaysaa.
Waxaan jiraa 91 sano. Waxaan ku noolahay deegaanka Saxqurun. Deegaankaas hal sano roob kuma di'in. Wax la cuno iyo wax la cabo midna ma leh. Ilaa dadkaasi waa dad 100 qoys ah. Waxayna ka hareen awr kaliya ma haystaan. Dadkii guurada qaxay oo Hobyo u qaxay bay ka hareen. Waa carruurtii iyo xaasaskii iyo dumarkii dadka jilicsantaa iyo odayaashii. Aniga hadda gurigayga ma tegin dhowr bilood, meesha aan deganahay masaajidkan baan barbar isaga aallaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa booqashooyin kala duwan ku maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, taasoo ay iminka ay ku nool yihiin xaalad adag dadka iyo dunyada ku nool meelahaasi. Waxaana ujeedka mas-uuliyiintan uu ahaa qiimeyn in lagu sameeya xaaladaha abaareed ee saameynta ku yeeshay dadka iyo dunyada, laakiin ma jiraan wax gurmad ah oo ka yimid maamulka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ama hay-adaha deeqda bixiya. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Shire Qoodaar, ayaa sheegay in ay jirto xaalad adag oo degdeg ah.
Dadka waayeelka ah iyo xoolaha aan socon karin, baabuurkana aan qaadi karin, ayaguna aan socon karin, oo kuwo indhala iyo kuwo curyaana iyo kuwo arda'a iyo nidaamka aan ku soo aragnay deegaamo badan oo muxuu ahaa Saxqurun iyo Galgalad iyo dhul tiro badanoo saas deegaan oo Gowlale iyo dhul badanaan saa u soo maray. Waxaan soo aragnay xoolo muxuu ahaa aad iyo aad ay u hoosayso noloshoodu ayaga iyo dadkaba, mana guuri karaan, mana soco karaan, meelay aadaanna ma yaqaanaan. Xoolaha ay reebteen geel ayay isku keeneen ardo iyo dadka xaasuqaa loo reebay waa dad tiro badan oo ah oo gaaraya ilaa 3700 oo qoys bay dhan yihiin dadka laga soo guuray oo abaarta u socon waaya. Xoolaha ay haystaan waa geel. Geela wuxuu noogu sheekeeyey inay inta meel la keenay biyo ah ceel ah, waxaan aragnay inay biyo cabbi waayeen, markee wax ay cunaan ma haystaan. Dhibaatada intaa la eg waxay ka jirtaa deegaanka gobolka Mudug ee Galmudug.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa waxa uu sheegayaa in abaarta gobolka Mudug ka jirta ay tahay mid dadka ay qarka u saaran yihiin dhimasho, loona baahan yahay in gurmad lala soo gaaro.
Iyo Mudug oo dhan midna wax laga helin waxa weeye abaar xoog leh ku dhufatay. Abaartaasi waxa ugu daran waxa weeyaan gugii iyo dayrtii oo labaduba israacay oo baaqday. Matala gugii waxbaa ka da'ay, laakiin xoogaagii da'ay waxaa u kaba eliyey oo baabi'iyey ayax. Wax gumad ah oo xataa xooluhu ay abaarta daaqaan iyadoo aysan jirin dayrtiina baaqatay. Halkaas waxaa ka soo baxday khatar abaareed oo aad uga xoog badan abaarihii la arki jiray. Sababtu waxaa weeyaan hadda miliga roobka dhowr bilood baa ka hartay, markaanayna dad iyo duunyaba ay geesaha dhigeen oo ay geeri bilaabatay. Mar ra'iisul wasaaruhu uu yimid Dhuusamareeb, abaartan dee way jirtay, waa loo bandhigay dowladda. Annagu wixii tabartayadaa, hadday noqon lahayd biyo dhaabis, hadday noqon lahayd meelaha qaarkood waxyaalo quudin lasii siiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, meel waxaa jira 10 booyadood ta la geeyey duur ah oo aan xitaa magaalo ahayn. 10-kaa booyadood midna dhulka kuma dhicin, dadkii joogay ayaa cabay. Marka qiyaasta ee Galmudug ay ka geysan karto wax yar waay, wax oo laisku hadlayn karo, la dhihi karo maxaa qorshayseen iyo maxaa idi qabsay, wax ka qabsoomi kara male.
Nasiib darrada taagan waxa weeye dowladda federaalka ayaa iyadana abaar siyaasadeed ku dhacday oo maaragtay u nafaqa beeshay khilaaf. Marka meeshii caalamku noo soo mari lahaa ayaa iyaduna laga qaxay oo dee jidaal siyaasadeed ka jira.
Axmed Shire Qodaar, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa ugu baaqay bulshada iyo sidoo kale samafalayaashu in ay ka jawaabaan baaqyada bulshada ee ku aadan xaaladda degdega ah ee ka dhalatay abaaraha ka jira gobolka.
Heerka ay gaarsiisan tahay waa heerkii ugu khatarsanaa, waa 90% ayay gaarsiisan tahay abaartu iyo dhibaatadu meesha ka jirtaa. Sababta ugu sii xun waxay tahay gugii dhoweyd markii roobkan dayrta la degay, gugii ka horreeyey roob fiican baa degay, baa da'ay. Intii naqu markuu soo dhashay ayax baa waddankii saameeyey. Ka cirif ka cirif gobolka Mudug meel kasta wuxuu u maray garba siman u maray. Wuxuu sameeyey inuu cawskii dhammeeyo, inuu wixii markii abaartu dhacdo la cuni lahaana uu cuno, xooluhu markii doogga ay joogaanna uu cuni lahaana waa cunay oo roobkiibuu cunay. Jiilaalka wixii la cuni lahaana waa cunay, cawskii iyo nagaarkii iyo alaabtii maxay ahayd loogu talagalay jiilaalka in la cuno. Xooluhu waa taagtaagan yihiin. 90% ayaa Galmudug ayuu xuna saameeyey, abaartuna ay saamaysa dhammaan. Inta aan xog ku hayo anigu aan tegey, inta annagu aan maamullo 80%, 90% waxaa saameeyey abaartuna waa ka siman tahay, waana u dhantaha gobolka Mudug. Baaqa ugu dambeeya dowladda Galmudug, maadaama ay dadka aan soo arkay oo shacabka ah ay mas'uulka yihiin, waxaan codsi u ahay see tahay iyo ma roon tahay, qalbigay u roon tahay in laga soo gaaro, sarfay lagu yimaado, na lala arko waxa meeshaas ka dhacay, wixii laga qaban karo iyo wixii loo qaban karana loo qabto.
Abaarta ka jirta gobolka Mudug ayaa laba jirsatay, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool gobolka, waxaana iminka dadku ay walaac xoogan ka muujinayaan waqti abaareedka iminka lasii gelayo oo abaar daran ay jirto. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.